Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la hadlayaa qof walba oo u baahan in uu isku daro miisaan caafimaad leh, miisaan aanan baruur lahayn, wasakh lahayn, kilyo barar lahayn, miisaan nadiif ah. Waa haddii aad caato tahay oo aad skinny tahay. Videogan shan qodobaan rabaa inaan kusoo qaato, ka faa'iidayso. Waxaad ogaataa qofka marka uu caataha yahay oo wax walba uu cuno uusan ku cayilaynin, waxaa ogaataa waxaa high ah metabolic systemkiisa, taasoo kuu macnaynaysa wax walba oo cuno, calories walboo jirkiisa galo, horaa laga gubaa. Wixii loo isticmaalaya ha loo isticmaalo. Wuxuuna u baahan yahay inuu caloric surplus qofkaas noqdo. Qodobka ugu horeeya qofkan u baahan yahay waa in aad cunto fiican aad cuntaa, waa inaad cunto badan aad cuntaa. Xaqiiqatan cunto la'aan qofna waxba iskuma dari karto. Waa very important. Waa cuntada markaan ku leeyahana waa cuntada nadiifka ah, anaa gadaalkaaga sheegi doono. Waa inaad caloric surplus noqotaa si uu miisaankaaga iskugu daro. Qodobka labaad, waxaad u baahan tahay inaad track garayso progresskaaga. Maxaan ka wadaa? Soomaalidu inta badan ma samayso. Haddii aad miisaan iska ridaysid iyo haddii aad rabto inaad miisaan isku daraysid, waxaa fiican inaad buug yar soo qorato miisaankaaga inta uu yahay intaadan dietka iyo workoutka gelin aad qorato, kadibna aad 10 beri walbaba aad iscabirto progresskaaga, maxaa kugu soo kordhay, maxaa kugu darsoomayo. Haddii ay wax kugu soo kordhaan, inaad dietkaaga sidaas ku wadatid. Haddii aad aragto inuusan waxba kugu soo kordhaynina, inaad dietka wax ka bedasho ama aad caloriga ku darto ama aad exerciseka aad wax ka bedasho. Qodobkeena protein fiican qaado. Waxaad ogaataa in jirkaaga uu dhismo, recovery fiicanna uu helo, waxay ku xiran tahay proteinka aad qaadato. Ogow, proteinka sida ukuntoo kaleete, chicken breastoo kaleete, salmonko kaleete, kalluunka jirka ah, hilibka steakoo kale, tuunahoo kaleete, jirkaaga aada ugu baahan yahay. Waa inaad heshaa markay ugu yar tahay 1 gram oo protein ah inta adiga culeyskaaga uu yahay. Haddii aad ka badin kartidna, aad xitaa ku darsato xoogaa yar si uu miisaankaaga iskugu daro. Waa inaad protein fiican aad qaadataa. Qodobka afaraad, cuntada kala gogooy. Dabcan waxaa laga yaabaa kun markaad 2000 ama 2500 calories aa cunayso kale, 700 oo calorie iyo 700 oo calorie iyo 700 oo calorie saddex jeer markaad cuntid inaadan cuni karin. Waxaad u qaybisaa saddex 300 u qaybi, shan jeer wax cun. Cuntada ha yar yaraato, laakiin caloriegaaga ha buuxiyo. Shan jeer cuntadaada u qaybso, sidaasna u kala qayqaybi si calooshaada si tartiib tartiib ah ee uula qabsato. Qodobka ugu dambeeyana waa traininga. Haddii aad rabto in aad jirkaaga wax ka bedashid oo miisaan oo kugu darsoomo, waa inaad si wanaagsan aad u train garaysaa. Hard waa inaad u train garaysaa. Miisaanka waa inuu cuslaadaa. Miisaan injar ku gelinaya kama hadlayo. Miisaanka maalin walbo waa inaad kiilaadka wax ku darsataa, ama dumar ahaaw ama rag ahaaw. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.